Soo weerarihii garoonka ciyaarta Koobka Adduunka ee Qatar ma wajihi doono tilaabo sharci ah, balse waa laga eryi doonaa Qatar. Mario Ferri ayaa la arkayay isagoo ku dul boodaya cawska garoonka Lusail Stadium ee dalka Qatar Isniintii, isagoo lulaya calanka qaanso-roobaadka isla markaana xiran funaanad ay xagga hore kaga qoran tahay "Badbaadi Ukraine", xagga dambena ay kaga qoran tahay "Ixtiraamka haweenka Iiraan". 35 jirkan ayaa si degdeg ah waxaa u ceyrsaday oo qabtay xirayna saraakiisha ammaanka. Talaadadii, Mr Ferri oo isku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan kubadda cagta ah isla markaana saameyn ku leh ayaa u sheegay taageerayaashiisa Instagram-ka inay sii daayeen maamulka Qatar. "Dareen farxadeed oo badan ayaan haystaa hadda, ma jirto ciqaab sharci oo aan la kulmay, xor ayaan ahay," ayuu ku qoray Instagram-kiisa. Wuxuu isku tilmaamay inuu yahay Robin Hood 2.0 oo ahaa nin Ingiriis ah oo dhici jiray taajiriinta wuxuu ka dhacana siin jiray faqiirada. Wuxuuna faahfaahin ka bixiyay sababaha ka dambeeya duulaankiisa. "Waxaan rabay inaan u diro fariimo muhiim ii ah oo aan la noolaa bilihii la soo dhaafay," ayuu qoray. "Fariin ku socota Iiraan oo aan saaxiibo dhibban ku leeyahay halkaasoo dumarka aan la ixtiraamin. FIFA waxay mamnuucday in la xirto kabtanka qaanso-roobaadka iyo calaamadaha xuquuqda aadanaha ee tarabuunka. Waxay xanibeen qof walba laakiin aniga maya. Badbaadi Ukraine, waxaan ku jiray hal bil dagaalka Kiev anoo tabaruc ah, waxaana arkay dhibka ay dadkaasi la ildaran yihiin." War qoraal ah oo ay soo saareen guddiga sare ee Koobka Adduunka Qatar ayaa lagu xaqiijiyay in Mr Ferri la sii daayay wax yar kadib markii garoonka laga saaray oo safaaraddiisa lagu wargeliyay. Waxay raaciyeen kaarkiisii Hayya waa la joojiyay, waxaana laga mamnuucay inuu ka qayb galo ciyaaraha mustaqbalka ee tartankan. Kaarka Hayya ayaa ah in la qaato ka hor inta aan la gelin dalka Qatar, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta ay sheegeen inay dhibaato ku qabaan in la ansixiyo waqtiga ciyaaraha. Mr Ferri waxa uu leeyahay taariikh ku saabsan duulaanka garoomada, isaga oo sidaas oo kale sameeyay kulankii Belgium iyo USA ee Koobkii Adduunka ee Brazil 2014-kii, markaasoo funaanad uu watay ay ku qornayd "Save Fafala's Children". Sidoo kale waxaa lagu arkay gudaha garoonka intii ay socotay ciyaartii Napoli iyo Juventus ee sanadkii 2017-kii. Sida laga soo xigtay boggiisa internetka ee transfermarkt.com. Ferri wuxuu u ciyaaray khadka dhexe kooxda Talyaaniga ee ASD Castel di Sangro tan iyo xagaagii. Mudaaharaadyadiisa ayaa tilmaamaya in khaniisnimada ay sharci darro ka tahay dalka martida loo yahay ee Qatar. Sidoo kale dhimashadii haweeneydii Iiraan u dhalatay ee Mahsa Amini kadib markii la xiray iyada oo aan si fiican u xiran xijaabka, iyo dagaalkii Ruushka ee Ukraine. FIFA kama aysan hadlin weerarka lagu qaaday garoonka.